120 arday oo wax ka bartay kuliyadda caafimaadka ee Human International College ayaa lagu qabtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Xafladan ayay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada Somaliland, waalidiinta ay ubadkoodu wax ka barteen iyo marti sharaf kale oo lagu maamuusay munaasabadaasi. Guddoomiyaha machadka Human, Brofeser Farxaan Cabdiraxmaan Ciid, ayaa sheegay inay jirtay baahi dhanka caafimaadka ah oo bulshada Somaliland uu ka daboolay machadka Human, isagoo intaasi ku daray dardaaran uu u jeediyey ardayda, waxaana ku booriyey inay ka howlgalaan gobollada dalka oo dhan.
Ardayda maanta halkan ka qalin jebinaysa college-ka Human International waxay isugu jiraan afar kuliyadood oo kala ah nursingka, pharmacyga ama pharmacologyga, laboratoryga iyo midwiferyga. Ardaydaa tiradooda guud waxay dhan tahay 120 arday. Ardayda maanta halkan ka qalin jebinayaan waxaan ku baraarujinayaa uun ujeeddada wax loo barayey iyo ujeeddada ay maanta halkan u fadhiyaan inay tahay inay ka qayb qaataan horumarka caafimaadka waddankooda. Baahida aynu caafimaadka u qabanana waa la og yahay oo baahi badan baa loo qabaa marka la eego gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan. Inta badanna ardaydu markay qalinjebiyaan, inta badan waxay ku dadaalaan inay caasimadda ama magaalada Hargeysa ay joogaan, laakiin ardayda waxaan ku baraarujinayaa inay ka qayb qaataan horumarinta caafimaadka gobollada waddanka oo aad iyo aada ugu baahan caafimaad.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasime ku-xigeenka waxbarashada dadban ee gobolka Maroodijeex, Maxamed Cabdi Suldaan, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alfa, Brofeser Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Mihnadanaad qaadateenna waa mihnadda adduunyada ugu khatarsan weyn. Qof bini aadana ayaad caafimaadkiisa ka shaqaynaysaa. Wuxuu khaladku ka dhici karaa dawo yar oo aad siisay adoon hubsanin, cirbad yar oo aad ku mudday ayuu khaladku ka dhici karaa. Waxaan idiin rajaynayaa khayr, waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal fiican.
Waxaan aada iyo aada u hambalyaynayaa ardayda maanta fadhida iyo kuwa kale ee waxbarashada ku jira ee boqolaalka kuna ee Somaliland ku nool, ee dhulka Soomaaliyeed ku nool, ee dhulka Islaam ku nool, inaan idhahdo hambalyo. Waxbarashaduna muhiim bay u tahay nolosha bini aadamka. In haddii la idhahdo college-ka ciddii u sarraysa sanadkan ama dufcaddan labaad ee maanta qalinjabinaysa, in ardayga u sarreeya aanu siino waxbarasho scholarship jaamacad ahaan, haddii aan la idhaahdo.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta iyo ardaydii munaasabadaasi loo sameeyey.
Horta shucuurtayda wallaahi waa heer sare, mama oran karana. Shucuur ka faraxtan weyn ayaa jirta haddii aan noqday honorka ardayda laboratoryga amba department of laboratory. Farxadayda lama soo koobi karo.
Horta mar koowaad Ilaahay baan mahad celinayaa. Mar labaad waxaan mahad celinayaa hooyadii macaan, sidoo kale faamiligayga qaaliga ah waan mahad celinayaa, waana marnaba abaalkooda gudi karin. Mar saddexaad waxaan mahad celinayaa macallimiintayda ii sabab ahaa maanta inaan halkaas soo istaago, anoo ahaa ardayda honorka midwifeta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta, dareenkaygana lama cabir karo.
Intii socotay waxaa halkaasi shahaadooyin la guddoonsiiyey 120-ka ardayada oo si gaarana loo abaalmariyey ardaydii kuliyadaha kaalmaha hore ka galay iyo qaar ka mid ah macallimiinta Human International College.